Iyadoo laga ambaqaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee baaqa shirka iyo samaysanka madasha Badbaado, halkee baa loo socdaa ayaad is leedahay, mudane?
Horta arrinta muhiimadda ugu weyn lehi waxa weeye dadka ay arrintani ka dhaxayso oo muranka doorashada uu ka dhexeeya inay iyagu isla fadhiistaan oo intay miis wada imaadaan ay ka wada hadlaan sidii ay doorasho loo siman yahay fursadaheeda ay u qaban lahaayeen. Waxaa jira marka labo doodood ayaa jirta. Dood waxay odhanaysaa xisbiyada siyaasadda ee heer qaran iyo, hadduu Ilaahay idmaayo, kooxdii horeyba ugu jirtay ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaarihii haka, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ha ka howlgaleen. Doodina waxay odhanaysaa maya ee bacdamaa xisbiyada siyaasaddu ay ka badan yihiin 100, haatan ra'yigoodiina la matalo oo ay jiraan dowlad goboleedyo ra'yiga mucaaradka uba taagan, iyagii hala isu daayo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee haatan jirta, hadduu Ilaahay idmaayo, hawshaa ha wada qabteen. Labadaa doodood baa jirta.
Sidee loo fasiran karaa hadalka Maraykanka ee doorashada xilli Maraykanka uu si adag uga hadlay arrintaasi? Maxaad is leedahay, mudane wasiir?
Hadalka Maraykanka ee doorashada waan akhriyey. Antony Blinken waa iska hadal iska, hadduu Ilaahay idmahayo, guud oo doorasho ha la qabta ah oo aan cidna ku eedeyneyn in doorashada aysan waqtigeeda ku qabsoomin, oo aan hoos cidna ola hadlayn, oo aan keenaynin, hadduu Ilaahay idmo, waxaan la yidhaahdo halbeegyo aan keenaynin weeye. Doorasho ha la qabto. Waxay soo xusisay arrin hadda ka hor wasiirkii isaga ka horreeyey uu yidhi, Pompeo uu yidhi, Africa doorashooyinka ka dhici raba waa inay, hadduu Ilaahay idmaayo, noqdaan doorashooyin si xor ah u qabsooma. Hadda ka hor buu yidhi wasiirkii ka horreeyey Antony Blinken, Mike Pompeo ninka la dhihi jiray. Marka miro badan iyo, hadduu Ilaahay idmo, waxyaabo substance oo badan kuma jiraan. Waxse laga yaabaa in ay xoojinayaan safaaradda Maraykanka oo shuruudo keeni doonta, inay xoojinayaan oo baaq dallad u ah shuruudo ay safaaradda Maraykanka ee haatan Soomaaliya joogta ay keeni doonta in ay yihiin baa laga yaabaa.
Waayahay, gabagabadii, sidee looga miro dhalin karaa dadaalada isbarbar socda ee Farmaajo, madasha iyo xataa beesha caalamka marka lagu daro?
Waxaan arkayay waraaq madaxweynuhu uu ku martiqaaday dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, ajendahana uu ku sheegay uu yidhi waxaanu ka wada hadlaynaa shirkii heshiiskii Sebtembar 17-kii iyo is-afgaradkii Baydhabo. Haddii ajendaha aan heshiis laga ahayn, marka ma cadda sida shir la isugu iman karo. Waxaan u malaynayaa dowlad goboleedyaduna waa kuwii maalin dhaweyd kor u sii raray oo dowlad goboleedyadan, madaxda dowlad goboleedyada ee meeshan la yidhaahdo Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland waa kuwii kor u sii raray oo maalin dhaweyd dhahayay waxaanu samaysanay xulufo ayaanu la samaysanay xubno ka mid ah mucaaradka heer qaran iyo sanadka, madaxa sanadka waa kuwii yiri. Marka ima muuqato haddii aanay cidi ka soo noqon meesha ay taagan tahay in uu beri dambe shir qabsoomi karo, ima muuqato.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.